إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Asxaabta, ciid mubaarak. Salaada ciidda ka soo baxnay, maasha Allah. Horta haddii ay tahay dalka Qatar, salaada ciidda xaggan waxaa la tugtaaba salaad subaxa markaad tukatid, masaajidka maba laga kala baxaayo. Salaad subax waxaa la tugtaay 10 saac iyo rubi. Salaada ciidana sidoo kale waxaa la tugtaay adi 11 saac iyo 21 daqiiqa la galaa salaada, maasha Allah. Marka anaga waxaan waxaa waaye express. Marka yaa hadda waa baxeenaa xogaho, waa yani ciid mubaarak iyo soo aruursanaynaa, marka waa soo noqonaynaa.
الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
عيد سعيد، let's enjoy this happy day. عيد مبارك. Yeah. Sidoo kale ciidaha marka loo fiiriyo qurbaha iyo wadankii, wadankii aad ila shida aniga, waayo wadankii in salaad haddii lasoo tugto, waayo maadaama oo waqti dambe ay tahay, aad dhafarsan tahay, mararka qaar xoogaa waa quraacane, waxaa waa ka dhacaysaa. Laakiin wadankii marka la joogo waxaa booqanaysaa dariiska, magaalada galaysaa, ciyaal waxaa arkaysaa bastoolo isku ridaay iyo dad isle ciid mubaarak, Xasan Koofi, waxyaabo badan aad arkaysaa. Laakiin meeshan qurbaa waxaa waaye keliya waa taqaanaa, waajibka waa soo gudanaysaa salaada. Sidoo kale waxaa ku raacayo waa baxaysaa, maqaayad shidanaad tagaysaa, waa soo kala kicin. Laakiin inta waxaa aad loo baashaalaa xilliga habeenkii. Habeenkiyaa la baxaa meel banaanka oo waxyaabo waxaa jira barnaamijyo. Even xitaa hadda Ramadaana laga baxay, waxaa la belemiyeyba dee oo joogo oo show qabanaya, adi noocyo badana, show kala duwan, dad oo international ah, fanaaniin ha ahaadaan oo yaa horta. Laakiin fanaanada oo la dhahayo aqaana Balqiis, qoftaasaa aa joogto. Laakiin ana weligay fanaan ma jecli, lacag kuma bixin, ma tegin. Yaa Balqiisna xoogahoo gabadheeday isku magac yihiin de, that's why oo magacaas keliya aa ka raacaya yaa. Aywa xabiibi, quraacdeyda soo qaatay. Yacni waxaa waaye quraac ka samaysan hilib galeer iyo sidoo kale shaah lagu daray caano galeer. Caano galeera lagu cadeeyay shaah xitaa. Karag maqaniis alla maqaaxidan haddii aa imaadid Qadar, laazim waa inaa yani mar imaadid oo laazim aa ka gaarsiisid quraac. Quraacdan waxaa dhehe markaa cunaysid, yani saa ku ogaanaysid in oo galeer, hilib galeer lagu daray, waxaa dhehe kibda aa dhehe, kibda ii keena. Astaqfirullah, joking. Kibda waa dabcan qofkii carabiga yaqaano waa beer, yani beer oo sandwich lagu soo duubay iyo shaah iska caadiya. So yeah, quraacda dilaa xoogo dan maxaa sameynaynaa? Guriga aadayna. Caano galeera ka dhacda, caano galeer, caano galeer maba jira, galeer caano. Guriga imaanay, anoo guriga sii galaya waxaa arkay eeyaasha idiin soo duubay. Eeyaashaas horta anoo salaad subax ka soo baxay waxna dhex maray. Hadda maanta dhexda ugu xiranta naagta wadee, markaasaa dariskeyga waaye. Markaasaa waxaa waaye eeyaashii ay soo bursaday, dhagaxaa qaata saaxib. Ey isku haleema gala marku qaniina hadhow maxaa i gaaray ma dhihi kartid. Marka adi maasha Allah, eeyaa horta xayawaanada waa jecla, laakiin ey anaga xaaraan naga yahay, that's why aan u jecleen. So waa eyna waa dhib badan yahay, qayle iyo balaayo ku nacay. Laakiin waxaa aad. وعليكم السلام، عيد مبارك، كيف حالك؟ تمام الحمد لله، الله يسلمك، شكرا. Marka halkaasaa waxaa idin leeyahay waa soo daalnay, hadda waxaa kasii dhaceynaa xoogaha yar. Ciid mubaarak. Waxaa banaanka wax yar le aaday, laakiin anaga waxaa waaye maadaama ilaa isla subaxa soo jeednay, xoogo yar seexana. Maantana jimco waa dabcan, salaada jimcana soo kaceena koley. Ya aadin salaama.